Bismillah, wax kalan ku daraya ma jiro, maadaama waqtigu nagu yaryahay, su-aalaha jawaabitaankooda waqtigaan u dhaafo, insha Allah. Mahadsan.
Okay, bismillah. Kolley panelku waa si toos loo geli doonaa discussionka, laakiin waxaan hambalyeynayaa kolley ciddii soo agaasintay, walow aanan la soconin markii hore sida ay u socday programku. Laakiin waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa arrintaas technologygaas oo ah aynu ka nahay users, consumer aynu ka nahay, inaynu wax badan la iska sareeyo. Ciddii soo agaasintay runtii aad baan u mahadcelinayaa, waana wax waddankeena uu sameynayaa macno weyn. Aynuna ka mid noqon doono dadka users, consumer aynaan noqon doono in mustaqbalka aynu u gudubno inaynu noqono dadka innovation ka qayb qaata.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Gudaha usii gelaynaa su-aalaheennii.
Si fiican buu dhigay. Hadda muhiimadda iyo waxaan rabnay inaan barno waxa weeye applicationska oo data science marka la adeegsanayo. Marka su-aasha ah qofka go-aankiisa ma ka caawin kartaa, jawaabtii oo kooban waa haa. Very simple example waxaa ah haddii shirkaddu masalan iibkeedii uu hoos u dhaco, automatically waxyaabaha caamka ah ee la isticmaalo waxaa ka mid ah in farta lagu taago oo la yidhaahdo teamka saleska ma shaqaynayaan, marketingku wuu liitaa, exposurekeenii suuqa ma laha, boorarkeenii advertisementka dhinacyadan in la aado. Waa sida caadiga ah, maadaama qolooyinkaas ay arrimahaas u xisaabnaayeen. Laakiin maamulkaas haddii uu helo xog tusaysa waaqica saxda meeshuu ka jiro, go-aankaas go-aan ahayn uu qaadan karaa laga yaabo. Xogahaas waxay ku duwnaan karaan datada aadka u tira badan ee companyga taalo, transactionada ka dhadhaca mar waliba, clientska siday wax uga iibsadaan iyo cilladaha kala jira. Waxaa laga yaabaa sababta companyga wax looga gadan laayahay inay tahay, example, production companyga oo xagga quality uu liito. Waxaa suuragala inuu latency jiro oo xilliga suuqa uu u baahan yahay productigan iyo xilliga manufacturingku inay kala duwan yihiin, oo macaamiishu mar waliba competitionku inay aadaan ay suuragal tahay. Waxaa suuragala qolada HR-ka ee shaqaalaha qaadanaya mar waliba inaynan qaadanin shaqaalihii ehelku ahaa inay productigan suuq geeyaan. Yani waxaasoo factors iyagoo lagu xisaabtamay ama aan qorshaha lagu darsan ayaa waxaa suuragala in meel lagula dhaco, waa haddii aan si fiican looga faa'iidaysanin xogta saxda ah. Data science marka waxyaabaha uu ka caawinaya waxaa ka mid ah iyadoo la adeegsanayo toolska kala duwan ee la haysto, sida data warehousing ama data mining, in lagu sameeyo xogtan companyga taale ee tirada badan, in inta la dhex galo laga soo baxsado wax meaningful u ah. Oo adduunyada waxaa jira decision support system ama management information systems. Marka laga hadlayo, qayb weyn oo ka mid ah waxa ay sal ku haysaa in scienceskaas laga faa'iidaysto, especially datadan aan la sarrifanin la sarrifo. Inta badan kambaniyada boqolaal kun oo doolar, boqolaal milyan oo doolar baa dhex taala, laakiin lama sarrifin. That's why hadda institutions to data science ka shaqeeya ay booming u yihiin. That's why hadda loo baranayo business intelligence tira badan. That's why degree loogu qaadanayo. That's why diplomooyin loo bixinayo oo some of them ka qaalisan master degree la qaadanayo. Waxaa laga yaabaa inuu ka qaalisan yahay diploma oo data science ah oo specialization weli gaar ahaan meel hebel ku siiya inay ka lacag badan tahay, ka qaalisan tahay meelo kale. Marka jawaabtu waa haa, cases tiro badan ayaa jira oo la heli karo oo examples ah.
Waa mahadsantahay, Injineer Cabdiwahaab, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan u gudbayaa Injineer Axmed. Injineer Axmed, waxaa kasoo shaqeeyday shirkad weyn oo shirkadaha teknolojiyadda caan ku ah, khaasatan TikTok. Ma jirtaa dad data scientists ah oo companygaas aa ku aragtay? If yes, maxaa is leedahay qofka data scientist skills oo basic uu u baahan yahay oo ardayda iyo dadka researcherska halkan jooga u sheegi karto?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaan ku talin lahaa haddii data science-kaas koorsooyin la qaato ama fieldigaas uusan ka jirin waddanka, jaamacadaha inay fieldigaas ka fikiraan sidai u bilaabi lahaayeen. Khaasatan saaxiibka Engineer Black waxaan rajeyn doonaa inuu ajendaha ku darsado. Sababtan saan ole waxay tahay data science-ka iyo artificial intelligence-ga waa labada meel oo caalamka Laleeyahay next 10 years waxay noqon doonaa very hot topics, ilaan wax kasta hadda data noqday. Mar dhow, next 5 years, waxaa dhici doona in wax walba digital ay noqdaan, almost everything. Markasta waxay digital noqdaan, waxaa la socotaa lots of data. Marka datadaas in la analyze gareeyo, maaragtay, field kasta wixii ku habboon analysis sameeyo, uu markaas go'aan ka gaaro based on businesskaas ama waxa. Su'aasha haddaan usoo noqdo, yes, company u shaqeeya anigii companida kale dhan Maraykanka inta badan organization dhan oo data science ay leeyihiin oo go'aanada gaara oo maaragtay forecasting sameeyo. One example haddaan ku siiyo, aniga project aan ka shaqeynaa 3 sano oo companyga ku bixiya millions of dollars. Annaga engineer anahay, waan ka shaqeynaa, wax ka dhalan doonaa we don't care, shaqo kuma lihin annaga, waxaan waa inaan research and development ka sameyn. Marka waxaa dhacday dhowr bil ka hor in projectkaan sameynaynay waxaan lahayn hal customer. For example, customerkan Apple uu ahaa, annaga waxaan sameynaa modems telefonada la geliyo. Main customerka maadaama Apple uu ahaa oo muddo hadda last 3-4 years Intel chipka bedelay, sababta keentayna waxay Qualcomm oo company caan ku ah chipka inay sameeyaan iyo waxaa isku dhacay Apple, waxayna isugu dhacay wixii maamul professor ka hadlayo ah patents waxaa isku haystay. Marka antitrust case oo maxkamad San Diego ku taalo aa la isku haystay. Marka way heshiiyeen sudden. Markay heshiiyeen, war ay soo saareen, waxay dhaheen annaga waa heshiinay. Applena waxay dhaheen annaga waxaan la heshiinay Qualcomm next 3-4 years inaan ayaga modemkooda isticmaalo. I think one hour ama 2 saac kadib companyga ninka CEO ka u shaqeeya wuxuu intuu istaagay wuxuu dhahay completely projectkeena waan joojinayna, sababtoo hal customer aan lahayn, we don't see any profitability future looma jeedo. Marka totally waa in la cancelaa. Marka waxay noqotay project o dhan in la cross la saaro. Go'aankaas marka CEO waxaa siiyey dad data science ku shaqa lahaa oo waxaan study ku sameynayay. Usually injineerada markay shaqeynayeen waxaa garab socda laba qayb: qolyaha data science-ka iyo qolyaha lawyerada oo xagga sharciyadii iyo maaragtay regulationska dowladda sidai u ilaalinahay la socda. Marka waa yes, data science waa khasab, company lahayn ma shaqeyn karo, at least Maraykanka inta ka warayna, North America. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, engineer. Waxaan siinayaa Injineer Cabdinaasir. Injineer Cabdinaasir, waxaad ka tahay CTO company aada weyn. Markii aad sameynaysaan marketing toolska ama methodska aad isticmaalaysaan, ma ku jirtaa wax data science iyo kaliya, ama guud ahaan roleka data science uu ka ciyaaro in your marketing?
Bismillah, waa mahadsantihiin panelka iyo dhegeystayaasha intaba. Horta waxaan u kala qaadi doonaa laba qaybood. Qayb ah datadu sideedaba horta qofku markuu data hela ayuu samayn karaa wixii kale ee uu u baahan yahay. Hadaad hudheel kaa furaysa maanta, waxaad u baahan tahay inaad data hesho marketka siduu yahay, dadku maxay isticmaalaan, maxay u baahan yihiin, maxaa ka maqan marketka, maxaa soconaya oo yaalla. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa waa data inaad u baahan tahay, waa cumuuman data marka la yidhaahdo. Marka loo yimaado technology-ga iyo muxuu ahaye sida datadu ay u caawinayso dadka decision makerska, hadday businesska tahay, hadday tahay muxuu ahaye institutionada, dadka researchka sameynaya, dadka sameynaya, dowladda, cid wal oo muxuu ahaye u baahan waddanka inay wax ma taqaannaa invest garayso, in muxuu ahaye hadday investors tahay, data ugu horeysa. Wuxuu ama ha ahaado technology ama anything else, ama ha ahaado company furayo, ama ha ahaado factory uu qof gareyn wuxuu doonaa, data ugu horeysa awal inuu datada helo. Sidaynu hadda aragno, dunidu hadda soo socotana, technology waa dheereynaya. Haddaad aragtaan Facebooka, haddaad aragtaan muxuu ahaye bahalka ninka la Alibaba oo isaguna meel physicska lagu iibiyaa, appyada kala duwan ee aynu isticmaalno, tusaale waxay noogu filan datada. Haddii aad gasho Alibaba oo aad wax weydiiso, Marka u horeysa horta data kaa qaadaya adiga personal, meeshaad joogta iyo mataqaana waddanka ka socon sida. Tomorrow after wuxuu ku siinayaa wixii waddankaa looga baahan yahay, markaa waxa looga baahan yahay ee laga soo dalbo inta badan ay ku siinaya, oo matala waxaa sheegaya shaygaasa ayaa ugu badan oo waddankaa laga soo dalbaa. Marka datadu oo muxuu ahaaye DS-ka ahi waxay caawisaa inay muxuu ahaaye business ama dowlad ama cid kasta oo wax doonaysa inay samayso.
Okay, Injineer Cabdinaasir waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan u wareego Ustaad Cabdiwahaab. Ustaad Cabdiwahaab, waxyaalaha data science-ka lagu go'aansado waxaa ka mid ah decision, sidaa ayaan ku weydiiyey. Marka decisionkii daba socota, ma is leedahay waa loo isticmaali karaa in employee commitment ama shaqaalaha in oo si efficient ah uga shaqeeyo goob? Example waxaa qaadan kartaa just in lagu kordhiyo yani shaqaalaha commitmentigooda ayadoo data science methods la isticmaalo.
Bismillah. Waa sax, waana lagu go'aansan karaa, laakiin waxaa ii muuqanaya data science marka su-aalaha saas oo kale aan u dhigno, kuma ekaan kartid jawaabtu inaad tidhaahdid haa, shaqaalaha go'aan waa looga qaadan karaa commitmentigooda iyo micnaha waxaan soo qaadanay HR-kii oo dhan, laga bilaabo acquisitionkiisii ilaa iyo retentionkii oo qofka inuu sii joogo iyo in la qaato inta u dhexaysaba data science qofku companygu caawin buu ka helaya. Keliya ma aha shaqaalahaas iyo arrimahaas, yani data science applicationskiisa aada u tiro badan. Waa idinka raaligelinaa haddii jawaabta ii sheeg su-aasha uu ustaadka rabo si kooban intaa ku gaafurito haa iyo mayadaas, waxaa laga yaabaa inay ka dhalato xog yara qabyaa. Go'aanada lagu qaadan karo waxa kan ma la zaa'idin karaa iyo ma la yareyn karaa aad iyo aad uga badan tahay just ama example jaamacadii wax la mid oo kale. Very simple example, waxaa dowladda Maraykanka marka ay rabto ama dowlad kastoo kale inay fiiriso dhaqaalaha dalkan sida uu noqon rabo sanadka soo socda, waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale kambaniyada, bangiyada waaweyn ee xog weydiistaan. JP Morgan tusaale ahaan 2018-kii dowladda Maraykanka waxay weydiisatay in xog data basekooda, data warehouse-kooda inuu ka siiyo xogta. Xogtaa marka maxay isugu jirtaa? Waxay hayaan 30 milyan oo Maraykan ah transactionadooda iyo siday u dhaqmayeen muddo sanado ah, iyo weli iyadoo lasii samayn karo economic statisticska dadka kan xaaladaha ay ku sugan yihiin. Dadkan waxaa la ogyahay siday lacag usoo gasho, waxaa la ogyahay siday wax u bixiyaan, saas oo kale. Saddex afar bangi haddii dowladda Maraykanka xog noocaas oo kale ka hesho, already waxay dareemi kartaa trendiga meesha uu sii socdo, already wixii dhibaato jira way ka hortegi kartaa, already caqabado haddii ay jidka jiraan way kasii leexin kartaa, dhibaatooyinka dadka haystay sii fahmi kartaa. Marka dhanka shaqaalaha marka la eegana, exactly the same. Haddii institutionku uu helo xog ka baxsantan, simple example kale waxaa isla shaqaalaha laftigii, shan shaqaale ayaa naga tegay bil gudaheed. Shantaas shaqaale reasons kala duwan bay u tegi karaan, laakiin haddii shantaas shaqaale xog aan ka hayno iyaga ku saabsan, xogtaasna analysis aan ku samayno, kadibna resultiga noo soo baxa aan ku salayno go'aanka dadka kan sababtay u baxeen nooca uu ahaa, waan ka fiicannahay marka shantaas qof si anecdotally ah oo aan iska dhahno waxay u baxeen waa la yaqaanaa, hebelna mishaarkuu ka cararayay, kana waxay isku dhaceen Cabdi, kana waxay saas oo kale. Intii la iska dhihi lahaa, xogtaa marka lagu saleeyo, of course retentionkii iyo reasonskii uu ka fiicnaanaya.
Waxaa halkaas kasoo baxay marka in oo datadii knowledge loo bedelo. Waxaan wareejinayaa Engineer Axmed. Engineer, data science waxaa jira yani dad entrepreneurship ay sameeyo, entrepreneurs ah oo business alifta. Dadkaas marka waa un dhowr qayb: qofna businesskiisa uu sii raaga, qofna suuquu ka baxa. Ma is leedahay data science waa loo isticmaali karaa in businesskaagi uu koro, uu sameeyo grow, isla markaana uu kusii raago suuqii uusan ka bixin?
Jawaabta simpleka waa ha. Aniga inta badan waxaan notice jiray waddankeena, qof baa matalan dukaan iska furay, alaab buu keenayaa. Waxaa laga yaabaa inuusan study samaynin.
Ama data uusan soo aruurinin si uu go-aan u gaaro, matalan wuxuu gadi lahaa ama wuxuu keeni lahaa. Qofku marka waxaa arkaysaa qof alaab keena, qof kaloo ku daysanaya, waxoogaa markuu wado, haddana wixii hoos u dhacaya. Reasonkana waxay la tahay wax kasta markaad samaynayso marka hore study ka horeyso. Waxaan waa inaad marketka fiirisaa, data raadisaa, la hadashaa dadka expert waa waxaas ama dadka businesskaas ku jira already. Marka dadkaas markaad la hadasho oo daatadii aad hesho, waxay ku siin karaan maaragtay aspectiga waxaas markaa rabta inaad samayso. Marka taas markaad go-aan ka qaadato, let's say inay data fiican aad heshay oo go-aan kusoo baxay inaad dukaan furto, for example. Dukaan haddaad furto ood bilowdo, waa inaad datadii raadisaa, matalan maxaad gaday, maxaadan gadin, maxaad profit samaysay, maxaad losses ku dhacay. Waxaas oo dhan markaad haysatid informationkaas oo dhan, waxaa kusoo baxaysa waxaan aad wado long term wax profitable miya oo faa'iido leh mise wax aan meel gaarin wa. Marka ani waxay la tahay, saan sheegay, jaamacaduhu hadday at least koorsooyin bixiyaan ku saabsan data science iyo faa'iiday u leedahay, dadkeena inta badan waxaa is leeyahay aad bay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ugu yaraan dadka oo hadda dhalinyarta wax baranaysa oo kale oo wacyiga leh. Dadkii hore waxaa laga yaabaa inaysan waxay data science tahay in laga dhaadhacsiiyo inay adag tahay dhici karayso, laakiin dhalinyarta inta badan jaamacadaha ka baxay ama qaarkood dhiganayaan, waxay la tahay aad bay uga faa'iidaysan karaan. Data science laftigeeda waxaa mar walba parallel oo garab socda artificial intelligence, matalan ustaadku ka dhawaajiyey. Facebook oo kale markaad wax keliya ku siiso, wax kalaa kusoo baxay. Wixii waxaa keenaya algorithmka lagu sameeyey Facebook oo qayb artificial intelligence ka mid ah inay maaragtay based on waxaad research garaysay, locationkaaga, agekaaga, qaaradaad ka soo jeedo, in wixii lagu keeno. For example, haddaad Amazon ka raadiso waxyaalo ilmo la xiriira, cunug 2 sano jira for example, oo search ku samayso, beri markaad dana furto waxyaabihii cunug la xiriiro o dhan cunugii 2 sano jira kuu keenaya, xaysiin ahaan oo kuu keenaya. Bini aadamna shaqo kuma leh oo algorithmka la sameeyey ayaa go-aankaas gaaraysa based on some criteria. Marka waa intaas le.
Waa mahadsantahay, injineere. Waxaan ugu gudbaa Injineer Cabdinaasir. Injineere, waxyaalaha la isku soo dhaafo waxaa ka mid ah in market opportunity-ga la ogaado. Tusaale, telecommunication companies kalaa ka jira dalka. Marka market opportunitieska iyo sida lagu raadiyo data science.
Okay, bismillah. Waxaan ku dari lahaa kelmad yaroo intii hore waqtiga gafay aan raacin lahaa oo su-aasha si direct u khuseysay oo ah ma u isticmaashaan idinku markaad dhisaysaan businesska datada aad haysaan? Of course, dabcan waa base u tahay mar walba, oo waa inaad ogaato marka hore customer behaviorkaaga, customerkaaga wuxuu u baahan yahay, ka kaa maqan wuxuu u baahan yahay, waxa marketka uga baahan yahay. Marka ka aad haysana datadiisa waa inaad haysaa, ka kaa maqanna waa inaad way kale ku raadin karto. Marka of course waxaa lagu dhisayaa waa datada aad hayso. Su-aasha dambe oo ah, igu celi hadda, waxaa la hawaada.
Waa
Market opportunity-ga, ah yes, of course, market opportunity-ga waa ka mid. Markay data xog hesho oo aad research garayso, haddii telecom operator aan u dhaqaaqno xaggeyga ano marketka maxaa ka jira, laba nooc bay dadku, laba opportunity baa la isbarbar dhigaa mar walba marka opportunity-ga laga hadlayo. Marketka waxaa ka jira ma yahay mid yani marketka waxaa ka jira exaggerated. Exaggerated wax kale maaha, waxa weeyaan ma wixii looga baahnaaye marketkan looga baahnaa in ka badan baa ayaa la joogaa. Oo mathalan haddii laba company, shan company looga baahnaa marketkan, ma shantan in ma shantaa la joogaayo, market waa exaggerated oo waxaa la cover gareeyey everything khuseeya baahida isgaarsiinta, mise weli lama gaadhin? Waxaa kaloo la eegayaa dadka mujtamaca ku nool meesha businesskaaga khuseeyo aad rabta inaad business ka fulito, ma tahay ma la wada cover gareeyo, ma la wada gaadhay, mise percentage waxaa laga gaadhay cayiman baa laga gaadhay, ma 40% baa laga gaadhay, 60% baa laga gaadhay?
Marka all that markaad estimate garaynayso opportunity-ga, waxaad qiyaasaysaa maxaa opportunity-ga ba. Marka intaasoo dhan research ku samaysay, datadaa hesho baa waxaad qiyaasaysaa markaa opportunity ma ka bannaan tahay mise kama bannaan.
Waa mahadsan tahay, injineere. Waxaan u wareegaa Injineer Cabdi Wahaab. Ustaad, waxaa tahay macalin, macalimiinta waxay cid wax u dhiga mugta. Tusaale, marka waxaa samaysay web oo tutorial bixiya oo koorsooyin ah. Waxaan rabtaa inaa ogaato dadka audienceskaaga, sida yani introductionka waxaas loo sameeya. Marka su-aashaan waxaa la socota how yani waddo aa u mari lahayd oo data science ka duwan ma jirtaa inaad ogaato yani dadka audienceskaaga oo casharadaas kusoo xiran iyo interestigooda ama isla iyada sida u isticmaalay?
Ma fahmi.
Aan ku celiyo. Waxaa mathalan waxaa samaysay tutorial page. Tutorial pagekaasi waxaa ku taxan dad. Dadkaas marka waxaa rabtaa inaad ogaato imise qof ay oo dadka daawaday, imise qof ayaa xiiseeyey cashirkaaga, imise ayaanan xiiseynin. Marka the way adigoo isticmaalaya data science.
Waay, bismillah. Waxaa jira anugu kaa sameeyo hadda hypotheticalka ee ustaadka hadda uu sheegay intaa meel iska dhignaba. Waxaa jira iskuul caana oo uu leeyahay nin la yidhaahdo Sal Khan oo taqaanaan Sal Khan Academy. Waxbarashadii Maraykanka iyo dunidoo dhan ras cala cagsigeeda ka dhigo, madaxii ku socodsiiyey, isagoo keligii ah, gurigiisa dhex fadhiya, meel yaroo geesa, kursi iyo miis, jikadana halkaa ay tahay, isaga iyo xaas uu qabo, u duubaya video gabar iyo ilmaadeen ilmaabti yihiin oo gobol kaloo Maraykana joogta oo xisaabtu ay ku adag tahay, inuu intuu u duubo sida looga shaqeeyo trigonometry, algebra, iyo kadibna uu videoga u diro, kadibna ay saas kusoo akrisato, kadibna saas ku sameeyo. Oo maalintii dambe ay tiri, "It's interesting, buundooyin fiican aan helay, why don't we share with the people?" Failkii YouTube la soo dhigay, maalin iyo laba iyo saddex iyo kadib bay boqolaal kun oo qof fiirsanaysa. The genesis marka, asalkii Sal Khan meeshuu ka yimid waa meeshaas. Intee markuu u dambeeyey, sababta ay iskoolaadkii oo dhan ay u qiimeeyeen oo loo jeclaaday, oo Bill Gates ciyaalkiisoo fiirsanaya intuu arkay, intuu u yeeray uu maalgeliyey, wax kale maaha. Finally waxay isugu timid data science siduu u adeegsaday. Fasalku uu ka duwan yahay Sal Khan qaabka u shaqo, systemka uu isticmaalayo, qof waliba oo soo gala, not only macallinka inuu ogaan karo su-aalihii uu ka jawaabay, wuxuu ogaan karaa xataa su-aal waliba inta ay ku qaadatay, inta dariiquu soo maray, dhacdhac iyo kufkufkii, methodology uu adeegsaday. Markaasaa tiradii guud iyo dadkii dhacay iyo dadka ku liitay iyo marka la ogaado kadib ayuu systemka recommend garaynayaa ninka kan ee aad weydiisay su-aashan aljabrada ah waxa uu challenge ku qabaa fractions, inuu recommendation ku that level. Fasal caadi ma laga heli, ani lagama helayo kulli fasalkayga, because I maba lihiba that level of accuracy iyo saxnaan ilaa intaas la eg ma samayn karo, macalinka caadigana ma samayn karo. It's that system la tababaray, loo sheegay wax, kadibna forever u xalinayo arrintaas si autonomously ah, isagaa baranaya ardaygana waxa uu sheegayo, kadibna recommendation ka bixinaya. Marka web yar oo aniga aan dejiyey ardayda ku jirto ma ahani, at a national level ayaa waxaa loo ogaan karaa xogtaas tirada badan inta dhacda wax lagala soo baxo. One final point oo rabo inaan ku daro: innaga data science waxbaa nooga horeeya, ustaad. Innaga data yar bahayno. Innaga mushkiladan haysato data ma jirto. Adduunyada data science ka hadlaysa already datay capture garaysay. Innagu datada inaan capture garayno aad bay noogu adag tahay, mana lahayo. Imagine hadda waddanka imisa isbitaal baa ka jira, imisa dhakhaatiir baa jirta, imisa diagnosis baa maalin kasta la sameeya. Cudurrada dilaacaya lama oga, sida rampant u yihiin lama oga, phenomenon cusub lama oga. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka ma samayn karto analysis, waxbarashada analysis ma samayn karto leesh, because daato nidaamsan oo urursan oo meel taala ma jiro.
Data science-na iyo big data iyo quruxdoodu waxay tahay xogta marka hore marka la helo. Cilmiga hadda ustaadku uu sheegayo jaamacaduhu inay bilaabaanna, waxaan u malaynayaa techniqueska in la barto ka sokow, waxaa loo baahan yahay in horta la iska wacyigeliyo in datadu ay lacag tahay laftiga, in la isu sheego, kadibna saa loo
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan rabaa in saddexdiina qof walba kamid ah aan siiyo min 2 daqiiqo uu kusoo koobayo taladiisa iyo advicekiisa discussionka.
Anu waxaan ku talin lahaa, siduu saad sheegay, horta infrastructure ma jiro waddankeena. Dowladda waxaa samayn lahayn ayadii waa isku mid maamulaya most of the times. Marka waxaan dhihi lahaa un in si guud generationka cusub in la baro waxay tahay data science. Saan sheegay, data science iyo artificial intelligence waa futureka caalamka. Waxay leeyihin next 10 to 20 years. Autonomouska marka la fiiriyo, self driving carska, droneskan iyo waxaan oo dhan, xataa waxaa loo isticmaali karaa agricultureka, waxaas oo dhan, marka datadii haysatid. Markana waxaa ku talin lahaa in step koowaad uu noqdo in dadka la fahansiiyo waxay tahay data science, kadibna seminaara iyo koorsooyin khaasa loo qabto xilliyada summerka oo jaamacadu xiran yihiin. Marka haddii dadku markay ay fahmaan waxay data science tahay, kadib in jaamacaduhu intay awoodooda isku daraan siday u bilaabi lahaayeen maaragtay fieldigaas oo kale, oo dadka waadira la helo oo fieldigaas expert ku ah. Kadibna ay noqoto in shirkadaha, matalan Hormuud oo kale, shirkadaha waaweyn oo capacity haya, inay wax ka caawiso dadka iyo jaamacadaha sidii waxaas practically loo samayn lahaa oo result uga soo bixi lahaa.
Bismillah. Innagu maadaama xog aanan haynin, wax Soomaaliya lagu dabaqana mar walba aan la helaynin, tusaalooyin waa lagu qasbay in loo soo qaato meelahaas. Researchyada qaarkood waxay sheegaan ilaa 12 milyan oo Amerikaana sanad waliba si qaldan in loo daaweeyo, 12 milyan. Waxaana u dhinta misdiagnoska dartiis 400 ilaa 800,000 oo qof ayaa sanad waliba u dhintay intaas. That's the research oo iyagu ay samaysteen, way is og yihiin. The only solution oo arrintaas hadda ay u hayaan oo aad loo maalgelinayo waxa weeye in isbitaalada, dhakhaatiirta, bukaanada loo isticmaalo data science, artificial intelligence la adeegsado, oo qofkan already markuu imaanayo dhakhtarkii keliya aan lagu aaminin cudurkiisa iyo waxa hayo, 50-60% uu go'aan ka gaaro mashiinkaas. Hadda waxaa dhacaysa dhakhtarku hadduu u yimaado qof u sheegto symptoms, mid kale u yimaado, 90% similarity hadduu jiro, waxaa suuragala same indication in loo qoro. Waana laga yaabaa symptomatically inay isku mid yihiin, laakiin under the leaf marka la eego labada cudur ee haysa inay totally different kala yihiin. Data science waxyaaba uu ka anfacaya ku jirtaa ay ka mid tahay. Innagu sidoo kale marka xogaha innaga aan rabno inaan raadino, waxaa ugu horeeyo oo ugu muhiimsan oo dardaaranku uu yahay in horta xogteena aan capture garayno marka hore la qabto, kadibna go'aan lagu gaaro xogtaasoo la qaado. Research ayay jaamacadda Stanford University samaysay oo caafimaad, maadaama aada loo danaynayo, waxaa la isla barbardhigay dhakhtar cardiologist oo aad u yaqaano cudurrada wadnaha inuu baaritaan ku sameeyo qof isagoon adeegsanaynin wax artificial intelligence ama caawin aanan ka helin meel kale, iyo isagoo adeegsanaya, muxuu ahaa, ii sheeg, qalabkaas iyo data science. 90% probability ah ayay heleen in qofka adeegsanaya xogta iyo historyga iyo intuu dabagalo qofka lifestylekiisi iyo familykiisi iyo historical datada heli kara, 90% probability in uu siin karo daawadii saxda ay wax u qaban. Marka anu waxaan ku talin lahaa arrinta ugu horreysa horta dhalinyarada iyo ardaydu waa area cusub, waa very interesting, waana lala yahay wax muxuu ahaa barto. Hadda saaka maraan fiirinayay, 350% ayay kor u kacdaa la yidhi baahida loo qabo data science muddo 5 sano gudahood. In the United States keliya Waxaa jira yidhi 35,000 oo data analyst ayaa la heli karaa, jagooyinka bannaanna waa boqolaal kun. Innagu marka lama oga cid hadda researchkaas innaga noo sheegaysa, laakiin waxaa xaqiiqo ah meesha caafimaad iyo meelo kale iyo laisaga buuxinayo business ama computer science oo general la baranayo, way fiican tahay in attentionka loo leexiyo dhinaca maamulka iyo dadka madaxda ee institutionska joogana, datada in lagu baraarugo inay lacag tahay, mustaqbal tahay, wax badan inaga anfici doonto. Waa mahadsantahay.
Okay, bismillah. Waxaan anigu runtii comment garayn lahaa, waxaan comment garayn lahaa Axmed arrintii uu ka hadlay oo ah know how ugu horeeyo. Aqoontu iyada ayaa samaysa. Marka aqoonta la helo baa waxaa la helaa wixii kale ee ka dambeeyey ama baahidii iyo wixii la kofgareynayay wixii imaanaya. Haddayna aqoontu jirin oo analysts dad ah oo ma taqaannaa cilmigaas si fiican u garanaya oo jaamacadihii garayso ee mataqaana the day after ay si fiican u shaqayso, haddii ay wixii muxuu ahay ay shaqayn waayaan oo laga yaabo in waxay kaa xun yihiin, ma haysatid technicianka ku yimaado qualified oo shaqadii qabanaya oo markiiba hore kaaga hagaajinaya. Marka ninkii investorka muxuu sameynaya? Wuxuu isleeyahay, wallahi arrintaas haddaad hadda factory keento oo aad dhowr boqol oo kun oo dollar geliso oo berrito hore haddana ay fadhiisato oo tiraahdo nin Hindiya doonaya ama meelaa nin doonaya, waxay noqonaysaa dee waxba samayn kari maysa. Marka waa in la helo horta marka hore dadka knowledge waa in la helo, kadib baa markaa loo gudbi karaa datadii, muxuu ahaa, analystkii iyo ciddii maanta baahidii markaas samayn karta. Markaasaa dadka muxuu ahaa institutionsku investment garayn karaan, muxuu ahaay dadkiina ay opportunity heli karaan oo ay ku shaqayn karaan. Arrintaasaan taasaan ku geli lahaa amaas.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad Injineer Cabdiwahaab Cabdullaahi Cilmi, Injineer Axmed Dayib Cabdi iyo Injineer Cabdinaasir Daawud. Waxaan rajeynayaa in halkaas kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantihiin.